Waxaanu ku sugannahay xaafadda Daami oo ka mid ah degmada Gacanlibaaxa magaalada Hargeysa. Waxaanu ku qaybinaynaa bustayaal, maadaama oo la galay wakhtigii dhaxanta oo dhaxan badani Hargeysa ay ka dhacayso. Bustayaasha waxaa qaybintooda goobjoog ka ah boqorkii guud iyo suldaankii guud oo deegaankan Daami ka tirsan. Waxaana dadka danyartay xaafadda ee agoomaha xaafadda Daami ugu soo deeqay bustayaasha wakhtigaa dhaxanta ururka Sooka oo dalka Sweden ka dhisan oo uu hormood ka yahay Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo deeqdaas noo soo wakiishay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inay deeqdii gaadhay. Qoys kasta wuxuu helay buste laba nafar ah oo noocii fiicnaaya, waana 50 qoys. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro, Ilaahay inuu ka jasaaysiiyo dadkaa dhaxanta ay uga soo gargaareen iyo qabowga, inuu Ilaahay qabowga iyo kuleylka naaraha jahanabo maalinta qiyaamaha iyo ifkaba Ilaahay uga gargaaro. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leenahay deeqdiina. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Nadiif oo isaguna kelmad oran doona.
Hay-addan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadtayadii danyarta ahayd usoo maanta dhexanta jirta ta soo caawisay ee bustayaashan labanafarqaadka u teentay u soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa ee xaafadda Daami. Waxa weeyaan waxaan jeclahay had iyo dooraale ee qurbajoodu inuu sidaa iyo si lamida u soo caawiyo beeshooda Dabooye meelay joogaanba. Daahir muxuu ahaa Kamaal Daahir Cashuur iyo hay-addaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa. Haltaa ta sii wada, haltaa ta sii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejiyaa boqor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa Doctor Kamaal iyo marwadiisa iyo hay-addan maogtahay ugu soo deeqday, maadaama waqtigii dhaxantaynu galnay dadkan danyarta iyo agoomahan bustayaasha ay kaga bixi lahaayeen dhaxmaha. Ilaahay waxaan ka baray inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Kolleyba annagu waxaan u taagannahay haddii aanu wakhti walba tiifiyada ka hadalno ama hay-ada la hadalno ama cid walba la hadalnaba, dadkan xuquuqdooda u doodinaa waa dadka aad arkisaan, waa dadkaas agoomaha, waa dadkaas Somalilandarka ee meel walba ku dulman, ee xukuumad ka dulman, ee maogtahay cid walba ka dulman. Dadkaasuu marano ku 44-ka saacadood u cararinaa. Dadaalka ayagana ma yareenno ilaa inta ay ummadda reer Somaliland ay la xuquuq noqonayaan. Ay ummadda reer waxaan ognahay in guryo badan oo laga dhiso magaalada Hargeysa ama agaarkeeda oo dadka danyartaa loogu talagalay inayna xafadda ayada wax laga xusaayna jirin oo dadka agoomahan waxba loo soo qaadin. Taasna ilaa aanu natiijadeeda ka gaadhino halganka aanu ku jirno waanu wadinaa, halganka aan ku jirno een xuquuqdooda ugu raadinayno waanu wadinaa. Waxaanan mahad u celinaynaa qurbajoogga maanta isu soo xilqaamay ee u gartay inay dadka iyo agoomaha la dhashay inay maanta u soo diraan agabka ay kaga baxayaan dhaxamaha, maadaama ay ka dayacan yihiin xaggii xukuumad iyo xag walba. Waxa kale oon xaggan uga mahad celinaynaa NGO-ga ama ururka soo diray oo hormoodka uu ka yahay Doctor Kamaal Daahir Cashuur iyo marwadiisa iyo intii kale cag iyo ma ogtahay fikir iyo wax walba ku lahayd ee isxilqaamay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa dadkiinii idinka idin sugayaan, ummadda kalena ha ku dayatay qurbajooga oo dadkooda waxay soo taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka agoomaha soo caawiyey halkay ka soo qaadan Alla wax khayr qaba iyagana haw dhigo. Waad mahadsan tihiin walaalayaal, waan idiin baahannahay had iyo goorba. Halkaad ka soo qaadeen wax barakale Allah idiin dhigo. Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.
Salaan baan u diraynaa halkay ka soo qaadana tu khayr qaba Allah u geliyo. Dadka iyagaa masaakiinta danyarta ah ee waxaan ku udhi baaskiiladaas saaran baanu nahay.
Walaalayaga waxaan kuhi mar walba na soo caawinaya, sidaa ay noo soo caawinaya Allaha u gargaaro. Halkay ka soo qaadana tu khayr qaba Allaha u geliyo. Sijaala khayr.